Taliye, halkaa ciidan ku haysaa laba tilaabo iyo kii yarkaa iyo Afdheere iyo ciidan badan baa iga maqnay. Yaa taliye, yaa taliye, ku celi. Haddaan u imaanaya, haddaan u imaanaya halkaa.
Wasaaradda uu joogo ee hal bastoolad kama qaadan karo oo isagu ma ogtahay amar kama bixin karo. Waxaa gabar yar oo ka hoosayda amarka bixida oo xukunta wasaaradda oo isagu uu hoos taga. Marka haddii aad wasiirnimada ku sii haysanayso 8daas bilood oo Xasan u hartay, haddaad ku sii joogayso oo dadka ku caynayso, adeerow, waa kaaga aqal celinaya, ha ka joog arrintaas.
53 cod waxaa helay Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. 29 codna waxaa helay Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Hal codna wuu xumaaday. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay tartanka doorashada, waxaa ku guulaystay Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kaankaana. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Argagixisadii caalamiga ahayd, wasakhdii Daacish, muslinlayskii afjarkoodii waa dhow yahay. Baabuurtoodii iyo gaadiidkoodii ku haray baa laga halqa qabsanaya, iyagiina 30 iyo dhowrna waa la dhigay, meydadkoodiina waa yaallaan. Waxaa idin tusayaa oo idiin hayaa barnaamij dhalinyaro yar oo ah dhallinyaradii dagaalka ku jirtay oo qaarkood sarkaalkii iyo iyagii kala dhumeen, maadaama ay meeshu tahay meelo aad khatar u ah. Waxaana hadalkaa u sheegayaa ama muuqaalkaa usoo gudbinayaa meeshaasi nooca ay tahay iyo halista ka jirta Soomaaliya iyo duulaanka iyo nimankaas meesha ay soo weerareen nooca ay tahay in la arko. Cabdinuure Siyaad wuxuu afka goostay, wax kale ma oran kare, afku goostay si aan inaba caadi ahayn. Afhayeenka dowladda Wasiir Fiqi ayuu aad afka u goostay, bal isagana wuxuun baan idinka tusi doonaa haddii Alla idmo. Maamul goboleedkii Waqooyi Barina waa lagu kala adkaaday, awood ayaa loo sheegtay. Dheeliye ninkii la oran jiray Doctor Aadan ayaa soo baxay. Maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya? Maxay uga dhigan tahay Firdhiye? Iyadana wuxuun baynu markaas ka oran doonaa haddii Alla yidhahdo. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa taliyahan dhallinyarada Afweyna la yidhaahdaa, bal afballaar aan idhaahdee, bal hadalkiisa dhegeysta, dhallinyaraa ka maqan.
Balaar weeye taliye, halkaa ciidan ku haysaa laba tilaabo iyo kii yarkaa iyo Afdheere iyo ciidan badan baa iga maqnay.
Afballaar.
Yaa taliye, yaa taliye, ku celi. Haddaan u imaanaya, haddaan u imaanaya.
Waxaad dareemaysaa dagaalka la galay adeygiisa iyo nooca uu yahay baad ka garanaysaa, sababta oo ah ciidamo dhan oo dagaalamayey qaar baa meel buur ah oo ah galay. Qoladaani garmaamay ku dhaafeen, waa gudbeen. Waxaan rabaa inaan idin sharxo. Kuwani waa gudbeen, iyagu nimankii bay daba joogeen oo bakti badan bay ka reebeen, laakiin dhowr dhaawac ah oo meel galay bay xarfaantan Afdheere iyo raggiisu waxay galeen meel bay galeen. Nimankaasaa marka xoogaa dhaawiciiba xabada kusoo ridayey, bartaasayba galeenba, iyaguna halkaasay ku go'doomeen. Markii dambena ugu dambayn ilaa ciidankii dambe oo raacda reebka ahaa oo taliyaha weyne uu watay ay ugu yimaadeen. Hadda waa kan nimankaasaa iga maqan, raq iyo ruux kuma hayo, sababtoo ah meeshu waa meeshaas aad arkaysaan oo wada iliishii xaraaraha dhaadheer ah oo qofkii galaa xataa qaabuu uga soo baxayo, qaab uu uga soo bixi karaa ay adag tahay. Meelo waxaa jira go'doonsan oo xarig in lagaga soo baxo maahaane aan laga soo bixi karin. Marka meelihii noocaas ahaa, iyadoon diyaarada u tegin, iyagoon diyaarada duqayn bay ciidamadaasi uga dabagaleen, waana soo afjareen intoodii badnayd. Marka aan ku leeyahay intoodii badnayd, waxaa ka tusaale qaadataa Meeshii dagaalka laga bilaabay iyo maanta meesha uu marayo iyo masaafada keliya oo u dhiman, oo iyadoo dhammi hadda ku soo ururtay dhowr iyo 20 kilomitir oo isku wareega. Waxaa aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay uga mahad celinayaan ciidamada Puntland dadkii maxasta ahaa ay qabteen. Macnaha waxaa la qabtay caruurtoodii iyo xaasaskoodii baa la qabtay, dhibaatana wax dhibaata ana looma geysan. Waa Ilaahay mahadiis, waa birmageydo, iyagu waa caruur iyo xaasas ha la qabto. Laakiin hadda ninka mar haddiiba laga qabsaday caruurtii iyo xaasaskii iyo haddii ay maraysa in laga qabtay, meeluu ku haray ma joogo. Bes nin reerkii iyo carruurtii, waxaad garan kardhaa nin caruurtii iyo reerkii laga qabsaday maxaa u haray? Bes naftiisa ku xigta inuu waayo ama duudka lagu soo dhigo oo qool qabad lagu keeno haddii Ilaahay idmo. Intaas waxaan uga gudbaynaa howlgalka ciidamada Puntland. Waayahay.
Wasaaradda uu joogo ee hal bastoolad kama qaadan karo oo isagu ma ogtahay amar kama bixin karo. Waxaa gabar yar oo ka hoosayda amarka bixida oo xukunta wasaaradda oo isagu uu hoos tagaa. Marka haddii aad wasiirnimada ku sii haysanayso 8daas bilood oo Xasan u hartay, haddaad ku sii joogayso dadka ku caynayso, adeerow waa kaaga aqal celinaya, ha ka joog arrintaas. Adeeran u ah ninkaas adeerow. Marka waxaan kaa rabaa, dowladdii Salballaar markii la dhisay, raggii ka mid noqday waxaa loo baxshay Facaatuug. Facaatuug waxaa loogu baxshay ninku markau sahan lahayn, ma fahamto, oo dadkiisa iyo bulshadiisa wadan waa saxoo waa facaatuug. Waxaa weeye marka facaatuug markii la noqdo, aadna lama galo, qofna lama dilo, qofna wax lagama sheego, laakiin dantaada maslaxaddaada la fiirsadaahoo kugu ceebin maynee. Waxaa weeye wiil yar oo shaqaalaaba maqaayad waa loo qortaaye, waxay ku fiican tahay inaad shaqadaada iska haysato, laakiin aad dadka bulshada maaragtay ku dhaxle samcadda ama karaamada ku dhaxle inaadan caayin. Waa ka waaridnimo waxaan ku aqli celin waayo waxaan kaala hadlayo. Waxaan rabaa dowladda afhayeen uma ihid. Meesha inaan nidaam dawlihu ka jirin waxaad ku ogaanaysaa dowladda wiilow isaga ilma adeer yihiina afhayeenka ah, afhayeenkii dowladda ah sida lagu sheego. Waxa weeyo wasaaradda uu joogo hal bastoolad kama qaadan karo oo isagu ma ogtahay amar kama bixin karo. Waxaa gabar yar oo ka hoosayda amarka bixida oo xukunta wasaaradda oo isagu uu hoos tagaa. Wasaaradda maxaafiisku iska tagaa, wuu fadhiistaa. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa weeye waa ninka nidaamkii sameeyey. Inta waxaa jirta safaaraduhu markii ay maarata tasdiiq wax la yidhaahdaa laga doontaa wasaaradda arrimaha dibadda. Markii wasaaraddu warqad soo dirto, tasdiiq baa laga doontaa. Tasdiiqiyo inta meeshii ka qaaday oo xafiis dabaddaa geystay ayuu wuxuu $20 marka loo xaraynaya canshuur ahaan dowladdaa la yidhi. Markaasuu asagii wuxuu ku qaadanayaa $50. Qofka nidaamkaas dawligii saas u fahamsan oo hungurigaas maaragtay uu ka galay oo sidaas raqiista u ah ayaa inuu bulshadii caayo oo dadkii caayo, bulshada labeenteedii caayo shaqo ka dhigtay. Marka haddii aad wasiirnimada ku sii haysanayso 8daas bilood oo Xasan u hartay, haddaad ku sii joogayso dadka ku caynayso, adeerow waa kaaga aqal celinaya.
Wasiir Fiqi Facaatuug buu u bixiyey, qodhay iyo xeraday magac buu la helay malaha. Facaatuug iyo Faysal Cali Waraabe waa laba eray oo 2 maalmood oo isku xigta kala baxay baan oran karaa. Laakiin nin wasiirka, Wasiir Fiqi, ayaan darar haysata sida uu sheegayo Cabdi Nuur Siyaad Cabdiwaal. Ninkan gabar baa wasaaradda uga hooseysa. Shalayna Cali Balcad baa wasaaraddii arrimihii dabadda ka soo cayriyey, haddana gabadhii Sihaam ahayd baa u fadhida. Ma Sihaam bay ahayd? Maxay magaceedii? Madaxweynaha gabadhiisii baa u fadhida. Balaayo annaga aragnay. Tan kale waxaa la yaabay siduu sheegayo Cabdinuur Rasiyaad Cabdiwaal, wuxuu yidhi nin kale baa dowladda afhayeen u ah oo isagu adeeru yahay baa wuxuu yahay afhayeen, booskiisii buu ka qaaday. Markii shaqo aadan lahayn, Carabtaa yidhaahda moogta, man dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yaqdi. Markii shaqo aan shaqadaada ahayn aa geshid, waxaad la kulmaysaa wax aadan raalli ka ahayn. Xaaladdu caadi ma aha. Wasiir Fiqi karbaashka ku socda oo ku dhacaya oo dhan waa wuxuu isagu isu keensanaya, sababta dowladdan cidna kama xigo, laakiin asaagii waxaa ka reebtay ismuujin. Inta haddaan ka gudubno, waxaan gudbaynaa dhinacan iyo Sool ama Waqooyi Bari State.
Waqooyi Bari State waa lagu kala baxay, waa lagu kala adkaaday. Xildhibaan waxaa tartamayay Dheeliye la yidhaahdo. Xildhibaankaas waxay dadku hadda aaminsan yihiin mucaaradkii baa laga adkaaday oo muxaafidkii baa adkaaday. Horta mid baa idin sharaxaya: mucaarad ma adkaan, muxaafidna ma adkaan. Laakiin dadku waxay leeyihiin muxaafidkii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadkii uu watay iyo Firdhiye iyaba adkaaday bay leeyihiin. Laakiin anigu fikrka fikir ka duwan baan qabaa, sababtana waa idin sheegayaa. Qof Dhulbahanta ah, Dhulbahante xildhibaanada uu meesha ku leeyahay waa 40 iyo wax ka badan. Dhulbahante raalli kuma noqon karaan iyagoo u soo dhintay, iyagoo u soo burburay, iyagoo dhibaato u maray, iyaga oo hooye kaga dhaawacantay, iyaga oo walaal kaga dhaawacmay, iyaga oo raggii dhaawac ahaa curyaamadii iyo joogaan dadkii baraaliska ahaa, maamulkii ay intaa u soo mareen, guddoomiye baarlamaan inay ka noqdaan macquul maaha. Ninkii la tartamay nin Dhulbahantaha buu ahaa, macquulna ma aha, macquul maaha. Sidaa daraaddeed waa caddahay 53da xildhibaan oo codeeyey in 40 ka mida ay yihiin, haddii isagaa laga reebo iyo laba adigu laga yaabo inay iska raaceen, haddii laga reebo macquul maaha in Dhulbahanta uu raalli ku noqdo, qof Dhulbahanta inuu raalli ku noqdo maamulkii ay u soo halgameen in ay ku yeeshaan guddoomiye baarlamaan. Sababtoo ah guddoomiye baarlamaan hadday qaataan, madaxweynaha Maakhir baa la boodaysa, madaxweyne ku-xigeenkana haddii awal buusan ku xisaabtan saa u sii weyn lahayn, oo awalba wuxuu ahaa dhaxal suge, hadduu ninkaasi dhinto unbuu wax qaban karaa, inta ka horeysa waa magacuyaal. Marka Dhulbahanta kuma qanci karin booskan. Marka dadka hadda muxaafidkiiba awood batay ama dowladdii Firdhiye iyo ciddii wadatay iyo waa soo adkaadeen iyo cidda aaminsanay, handhuuftiina dib u laqa. Macquul maaha. Qof kasta oo caqli waa dareemi karaa inaysan macquul ahayn Dhulbahantaa ku qanci kara guddoomiye baarlamaan. Haddii uu guddoomiye baarlamaan qaato, qaatana madaxweyne, haddee kala ka kacbay meeshu noqonaysa, waxay noqonaysaa ilaa dadkaani waxay sitaan okiyaale. Okiyaalaha ay sitaan, Soomaali baan ka hadlaya, okiyaalaha ay sitaanna waa okiyaale qabiil. Xildhibaano Fiqishini saddex xildhibaan bay ku leeyihiin. Niman saddex xildhibaan le baa soo baxay oo guddoomiye baarlamaan ku soo baxay. Labada qolo oo kale ilaa okiyaala la sitaaye, waa jiraan qolyo kale oo iyaguna xildhibaano yar kule, dhowr xildhibaan, laba iyo wax kuleh waa jiraan, laakiin iyo hal iyo kuleh waa jiraan. Laakiin guud ahaan waxaan ka hadlaynaa xildhibaanada badan oo awoodda badan, sida kuwa Dhulbahante iyo kuwa Warsangeli. Waa sida saxda ah. Waxay ku kala tartamayaan madaxweyne. Ninka madaxweyne ahaa guddoomiye baarlamaan hadduu qaato, labadaa reer reer ka mid yihi madaxweyne ma noqon karo. Wax iska cad bay ahayd. Waa sidaas sababta inta badan xataa Soomaaliya okiyaalahaasaa ka jira la qaato oo qabiiliga ah oo lagu fiiriyo reerkee yahay. Macquul ma. Xidig baa wuxuu isu soo sharaxay guddoomiye baarlamaan dowladda Soomaaliya. Daaroodtii ka dhacday waa la ogaa, ilaa heer ragga qaarkii gaarsiiyaan wacal weeye, heerka in lala gaaro. Sababtu waxa weeye madaxweynaan rabnaaye iyo ra'iisul wasaare see guddoomiye baarlamaan isugu sharaxdaa? Madaxweynaan ba rabnaa annagu, se isugu sharaxdaa? Haatan tiiyoo kalay ahayd tani, waa isla okiyaalihii, isla dadku waa dadkii, waxba shaatigii baa isbedelay, magacii baa Waqooyi Bari ah, laakiin dadku waa dadkii, waa kuwii shalay halkaana ka dagaalamaya, waa xaggana ka dagaalamaya, ka xabad ridanaya. Sidaa daraaddeed Firdhiya ma adkaan, anigu saa aaminsanahay. Laakiin waxa adkaaday ninka la yidhaahdo oo anigu hal waa dhici kartaa Jamaal oo kale. Wuu jeclaan lahaa Jamaal in uu soo baxo, Dheli inuu soo baxo, oo ninkaa Qayaad inuu soo baxo raalli buu ka noqon lahaa. Dhulbahanta, ninkaa Dhulbahanta inuu soo baxo raalli buu ka ahaan lahaa Jamaal, sababtoo ah Dhulbahantaa madaxweynaha uga hari lahaa, guddoomiye baarlamaan bay haystaan, bannaan buu ka heli lahaa. Marka xoogaa mucaaradnimada haddii xaggaa laga tilmaamayo waa macne taas. Marka waxaa lagu qiimeyn karaa awoodda Jamaal. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif oo kale oo Dhulbahanta ah iyo Firdhiye tanoo kale waa ka midaysan yihin. Baashu waa siyaasad.
Tanoo kale waa ka midaysan yihiin, waxayna kaga midaysan yihiin waxa ay rabaan oo doonayaan in ay hal mar nimankan yidhaahdaan, "Adeer, naga fadhiista, bal fuqishini xagga fariisiya," bal Dhulbahanta inay daba mariyaan, waana daba mariyaan. Qof kastoo caqli lagu garan karaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kulanteed warsan iyo waarsan.